Macnihii ra'iisul wasaaraha koowaad iyo kan labaad ee macnihii kan ku-xigeenkiisii keliya xafiiska maamuli kara, intee ka keentay? Xamse muxuu ku jawaabay? Xamse wuxuu ku jawaabay: ra'iisul wasaaraha waa aniga, ku-xigeenkana waa Saalax, laakiin kan labaad dastuuri ma ahan. Markuu sidaa dhahay, aflagaada shab isagii Aadan Madoobe meeshayaa lagu kala celceliyey, gacan in la isu qaado ayaa dhowaatay, waa la isu fafakada. Maanta waa bilada waryaa, ma adaa dhihi karaa ra'iisul wasaaraha dalka macnihii ra'iisul wasaare looguma yeeri karo Doctor Cabdisalaan? Ma adaa dhihi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud naxdintii uu naxay meel uu wax ka qabto waayo. Lafta Gareen wuxuu yidhi waa sax. Ra'iisul wasaarihii gadaaluu u booday, wuxuu yidhi: Lafta Gareenow, adigiina ma Aadan Madoobaa ii raacday? Soo tii aan isku ficnayn, masiirka ma gorgortamaynuu yidhi. Xamsaa soo booday, wuxuu yidhi: haddee ma arkayse waa 4.5, haddii 4.5 wax lagu qaybsaday, Aadanow adaa matalayabe, ninka ugu weyn Digil iyo Mirifle ee federaal ku matala waa adiga eh, maxaa looga baahan yahay ra'iisul wasaaraha labaad in ra'iisul wasaare loogu yeero? Markuu Xamse intaasi dhahay, Aadan Madoobe wuxuu yidhi: bes hadde 4.5 in laga gudbayaan u haysanaye, heshiiskii aan galnay haddii 4.5 ay joogto, Cabdicasiis Lafta Gareenna doorashadiisii dadban buu qabsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud naxdin kale dhug, wadnihii wadnahay dhagle dhag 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 dhag. Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray haddiiba macnihii 4.5 macnihii aan weli joogno, dee qofii cod baa noo sheegteene, bes Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha stateka Maryland, doorashada dadban isagana wuu qabsanaya, wuu fasaxan, anaa fasaxay, go ahead. Xasan Sheekh Maxamuud markay ciyaarta meesha taagan tahay, Lafta Gareenuu ku noqday: Laftow walaalow, waa ku tuugayaa, Aadan Madoobe ilaa iyo Juun iga maslax, iga sasab. Sidaasuu ku yidhi. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Waayo dalabkaasi markuu yimaaday maba la isku daahinba. Cabdicasiis Lafta Gareen isagana wuxuu iska soo jaray bisha labaad 2025-ka guddiga doorashada stateka Maryland ayaan macnihii soo tuurayaa, ku bushaaraysa Xasanow. Bisha labaad guddigii doorashada dadban iga qabso, Xasan Sheikhow. He maxay tahay Carabta intaad tagtay ma Carabtii ku soo beddeshay? Lafta Gareenow, ballan ma lihin miya? Ballad ma lihid miya? Saan maan ku ballannay? Saan may ahayd? War badan looma baahna. Bisha labaad guddiga doorashada ma arkayse macnihii ayaan isku ognahay dadban ee stateka federaalkana waxaa mas-uul uga ah Sheekh Aadan Madoobe, nin kale oo wax laga warsanaayo ma jiro. Jaamaca aad ma arkayse meelaha ka raadsatayna waxaa kuu qabta isaga. Hadduu annaga macnihii mas-uul naga yahay, waaba ka baxnay, waa lagu kala tegey. O o o o no o no o finito la musica. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Tanzania aroortii subaxii uu rabay oo ilaayii galabta uu ku soo gaaro, natiijadu waxay noqotay in uu guddi u xil saaro arrintaasi ka shaqeeya oo dejiya oo qaboojiya, laakiin sidaasaa lagu kala tegey. Aadan Madoobe marka shalay beryahan wuu aamusnaa. Shalay waxaa la soo hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhiirigeliyey in dhuunta uu u galo Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u galay maanta. Waayahay, Doorasho dadban iyo Xasan oo guddi u saaray ayaa lagu kala tegey. 4tii galabnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhoofay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Tanzania ayuu ku shubay isagoo wareersan, Imaaraadkuna usii gudbi rabaa. Ma laga gorgortami karaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Cabdisalaan ninka ay dhahaan isagaa ra'iisul wasaare ka ah waddanka, wuu guddoomin karaa golaha wasiirada, macnihii waxbuu magacaabi karaa, awooddiisa way joogtaa. Haddaad diideen Xasanow, adiga iyo Xamse, ballanteena waxaa weeye Febraayo. Sidiyaa lagu kala tegey, sidiiana lagu kala dhoofay. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jaraynaya ayuu diyaaradda raacay. Wax dhexdhexaadin ah nama jirto. Iyadoo xisaabta meeshaasi joogto, Midowga Yurub dubbo kaley ku dhufteen guddigii doorashada oo beryahan ay diidanaayeen in beesha caalamka ay la fadhiistaan. Waxay warqado qoraan oo ay qoraan hortaan macni nala fadhiista, way ku dayaan nimankan waa taqaanaa. Ugu dambayntii guddigii bay la fadhiisteen, ninkii macnihii guddoonka u ahaa oo Wacayslaha inuu yahay aan rajaynayo. Waxay ku yidhaahdeen, hadalka waxaa loogu soo koobay: annaga haddaan EU nahay wadar ogol baan u baahannahay, doorasho loo dhan yahay oo wadar ogola la imaada, haddii kale ma aqoonsanin, dhururuqna ma dhiibayno. Intaas keliya kuma ekaynin, anuu horaan kuugu sheegay, way diideen. Bartooda Facebookna way ku soo qoreen ama Twitterka. Maxay leeyihiin? EU ambassador Karin Johnson met with Abdikarim Ahmed Hassan, chairperson of Independent National Electoral and Boundaries Commission. Discussion focused on inclusive elections and work of Finito la musica. Wadar ogol la imaadaa la yidhi. Wax kale oo ma arkaysa macnihii aan wax ku dhiibaynaa haba yaraatee ma jiro. Sidaasaana dubbe loogu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud guddigiisii. Tala lama hayo, waa nabar kale. Waxaan u gudbaynaa ma arkaysa macnihii khatar aan la sheegin oo xalay toole ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiyey. Khatartaasi haddaan kula wadaagayaa. Carwada dadka deggan oo loo qabtay ilaa iyo 5ta bisha Febraayo ayaa Damuljadiid waxay xalay go'aansadeen in biyaha loo sumeeyo, biyaha tuubooyinka in loo sumeeyo oo sun loo raaciyo, maadaama dacwaddu ay meel dheer gaadhay. Waayo arrintan carwada dacwaddii waxay gaadhay ilaa iyo adduunka, UN-ka, European Union ayaa la gaarsiiyey, qoraallaa la sameeyey, muuqaalaa la sameeyey. Marka waxay damceen inay faafrikeeyaan dacwadahaasi, inay tubada u sumeeyaan, markaas kadibna macnihii ay dhahaan dadkan macnihii daacuun baa ku dilaacay, cudur baa ku dilaacay, marka meeshaan ma arkaysa macnihii waa in isbitaallo loo kala qaadaa, dadka way isku bateen, waa isku raran meeshaan, caafimaad ahaan dowladda emergency, waxyaabo noocaasa adduunka inay u sheegaan, lacagna ay kaga helaan. Laakiin iyaga gudahooda isku khilaafay xalay. Xalay iyaga gudahooda ayaa isku dagaalay oo isku khilaafay. Dadkiina Ilaahay sidaasuu kaga badbaadiyey. Laakiin xalay waxay doonayeen inay poison ugu shubaan biyaha ayay doonayeen Damuljadiid, laakiin tii waxay ku bedeleen cagsigeeda hadda in ay korontadii iyo biyihii ay ka goosteen. Qofka jooga carwada bal ila wadaag, warka aan sheegayo ma beenbaa? Hadda aan kula hadlaayo korontada iyo biyaha waa laga gooyey, dadka way ka go'an yihiin. Marka booskii la sumayn lahaa waxay rabeen inay sumeeyaan, caalamkan ay u sheegaan ilan dacwad baa gaadhaye dadkii hadda waa ka way sumo, macna dadku cuduraa ka dilaacay meeshaan, ma arkaysa, waa in laga raraa, marmarsiyo noocaasa inay kaga gudbaan bay doonayeen. Laakiin biyihii korontadii ay kusoo gooyeen. Sirdoonka Turkiga oo horudhac u ah madaxweynaha waddanka Turkiga oo Soomaaliya kusoo aadan maalmaha soo aadan, waxaan idinla wadaagnay inay maalmo joogaan, madaxweyne Erdoganna meesha uu imaanayo inay sii sifaynayaan. Haddaba sifayntii ma bilaabatay mase ma bilaaban mise been baan sheegaynay? Laakiin sifayntaasi macnihii sirdoonka Turkida markii sifaynta ay wadeen Waxay la kulmeen aan rabaa inaan kula wadaago. Intaana meeshaasi gaadhin, waxaan doonayaa inaan ku tuso macnihii sifaynta socotaa cagafta. Waa kan, waa isla aragnaa sooma? Shaka kuma jiro. Waayo, sifayntaasi madaxtooyada iyo nawaaxigeeda, iyagoo sirdoonka Turkiga ay sifaynayaan radioactiveka iyo ma arkaysa madaxweynaha inaan la sumaynin iyo qaraxyo iyo waxaasoo dhan, waxay ka heleen madaxtooyadii daroogo, cirbado la isku diro, khamri, wixii macnihii bini aadan lagu baleeyoo dhan. Ilaan khamriga iyo daroogada meesha ay ka helayaan, annaga khamriga awal waan ogeyn macnihii qoyska madaxweynaha khamriga inay soo dejiyaan Soomaaliya, laakiin waxay yidhaahdaan annagu Soomaalida kama iibino, Xalane ayaan ka iibinaa oo dad gaalaha ay joogaan, laakiin annagu Soomaali uma soo dejinno. Waxay dhihi jireen Xalanaan usoo dejinaa oon ka iibsanaa. Sidaasay uga ganacsadaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa dhanka qamriga. Marka laakiin dabagal markaan samayno waxaan ogaanay, ma aragteen ilmo laleeyahay Liido ayay jiifaan, cirbad bay ismudaan gabdho iyo wiilalba, kiniini waxaa jira biibiile la dhaho iyo saliingada la isdura iyo waxaasoo dhan iyo kokaynta daroogada loo yaqaano mid sanka laga qaato, waxaasoo dhan waxaa soo dejiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisi Soomaaliya soo dejiya, iyagaa ka ganacsada. Wixii waxaa laga helay madaxtooyada iyo nawaaxigeeda, waayo madaxweyne gaashaanbuurta NATO ka tirsan, awoodda labaad ee NATO ah, ayaa imaanaya Xamar. Marka maadaama madaxtooyada uu imaan doono, macnihii waa in lasii sifeeyaa. Daroogooyinkaas oo dhan ayaa laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii xeendaabkiisi. Taasina ma arkaysa waa nasiib darro inteeda la eg. 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu caawa u xawilay Nairobi, Kenya. Mooshinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa cawada wuxuu marayaa 210, Kenya xildhibaanada jooga iyo xildhibaanada jooga Soomaaliya, 210 buu marayaa. Baasha way sii kululaatay mar haddii Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle iyo Aadan Madoobe ay kusoo biireen gameka. Haddaba saaxiibada ra'iisul wasaaraha waxay leeyihiin: ra'iisul wasaare, warqaddii aa qortay ee iscasilaadda ah ka noqo, macnihii dagaalan furfur mooshinkan, macnihii baarlamanka lacag ku kala dil, niyow kursigan beenbeen ha uga tegin. Saaxiibadii sidaasay ku yidhaahdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, tiimkaasi waxaan u malaynayaa Nairobi shaqo culus bay ka wadaan caawa. Si kastoy ahaataba, Kenya iyadana dagaalkaasaa ka socda. Magaalada Muqdisho cawada qoriga beeke amka haddii la siin jiray 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, caawa wuxuu marayaa 7,000 oo dollar. Haddii aad rabtid qoray hadda gado. Sabab hubkii Masaarida oo dhan ayaa suuqa lagu soo fasaxay caawa. $7,000 baa la gadayaa qoriga beeke amka ah. Awalna 10,000 ama dhowr iyo toban kun uu ahaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in ma arkayse macnihii dowladda la boobaayo oo lagu kala carari rabo. Sidaasaan u aragnaa annagu. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, dhanka Somalilandna madaxweyne Ciro oo Imaaraadka tegey, isagana jaanay cirib meeshuu dhigay waa la la'yahay, waa la baafinayaa. Meediyan waxaan ka sheegnay, war nimanyahow, ma arkayse macnihii Ciro ilaala adag ha samaysto. Carabta macnihii ragga way wastaa siyaasiyiinta ah, waxbay ka duubtaan, saasaan sheegnay. Horta macnihii wafdi culusuu kaxaystay, laakiin madaxweynihii dadkiisu Imaaraadkay joogaan Somaliland, Ciro ilaa iyo hadda macnihii meel bay ku qabaysteen. Haddaba intaa waxaa sii dheer, maalinta berri toole ah waxaa safraaya, haddii qorshahan wax iska bedelin oo loo wacay oo loo baahday, haddana madaxweynihii hore ee Somaliland ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Berritoole isaga macnihii wuxuu u dhoofi doonaa Imaaraadka Carabta. Marka hawsha Imaaraadka ka socotaa Ma sahlanee ogaada. Technica aad u tiro badan ayaa gelbin doonta Muuse Biixi beritoole haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Eeraboorkay geyn doonaan, si furan ayaa loo arki doonaa. Maamulka Allah watee haddii ma arkaysa macnihii qorshaha aan wax iska bedelin. Ayaan dhoweyd Ciro inta uusan dhoofin maalmo ka hor waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Axaddii ayuu dhoofi doonaa, haddana waa uu dhoofay. Waaya, Muusena berri waa uu dhoofaya. Hawl marka waxaa timaaday Muuse aan looga maarmin. Madaxweynaha Soomaaliyana Tanzania marka wixiisi uu geysto shirka beenbeenta waa bug, Imaaraadku usii gudbi rabaa isagana. Marka waxbaa isku qasan, baddii iyo dhulkii iyo berrigii waa hadha hadha. Puntland waxay yidhaahdeen dadka tuugsada ayaana qarxiya oo macnaha ajanabiga ah. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego way isku qasan tahay Puntland. Wax yar inaan la hadlaan doonayaa. Puntland yacni raafay bilaabeen, kacdoon ay bilaabeen. Waxay yidhahdeen Itoobiyaanka ma rabno, ha naga baxaano. Ma arkayse macnihii xataa Raxweyn kuwaa ku daray. Laakiin intaanan u gelin waxaan rabaa inaan sheego, warnimayow, qaara waxay dhaheen qof tuugsanaya haddana hotel $20 degan, macnihi maqaayadana $15 ku cunaaya, say ku dhici kartaa? Waxaan leeyahay war dadka iskuma jiraan ajnabiga ah. Dad waa ka dhab oo Suuriyay ka soo qaxeen oo Yemen bay ka soo qaxeen oo adduunka macnihi waa la isu qaxaa, annaga meel walbaan joognaa. Waxaan rabnaa dowladda, maadaama dowlad ay ka jirta meeshaasi, dowladda Puntland, waxaan rabnaa maadaama sirdoon ay leedahay, war dadka inay dabagasho, ay xaqiijiso qofka markaasi dhibaato ku wada, hadduu u dhashay Puntland iyo hadduu u dhashay koonfur Soomaaliya iyo haddii Soomaali macnihi aanu u dhalan ajnabi yahay. Qofka mar haddii amniga khatar uu ku yahay, markaasi in shuruucda dalka la marsiiyo, hadduu gaaro dalka in laga saarana, hadduusan dalka u dhalanna in laga saaro. Laakiin in aad isku qabataan macnihi dadka oo dhan wixii ajnabi ah wayna qarxinayaan, waa inaan saarnaa, waxaan u malaynayaa sax ma ahan. Maxaa yeelay annagu shacab ma nihin dad fawda ah, dowlad baa meesha ka jirta. Tusaale, hadda annaga Addis Ababa Soomaali haddaana waan joognaa, reer Puntlandna Soomaali bay qayb ka yihiin. Waayo haddii Itoobiyaanka maanta qarax lagu sameeyo ay dhahaan Soomaali oo dhan dabadaan u qabanaynaa, kuwa guryaha ku jira waayeelada, sax miyaa? Sax ma ahan. Marka waxaan rabaa macnihii dowladdu inay shaandhayso arrinkaasi, waa wax ku soo noqon doona oo ma arkaysa maadaama sirdoon ay leedahay, qofkii dembi geystaa maxkamad in la soo saaro isagoon la dulmin. Laakiin qofka marka xataa lasoo qabanayo, mar sirdoonka ay xaqiijiyeen 10 jeer, 20 jeer fal lid ku ah amniga inuu wado, ama Soomaali ha noqdo ama ajnabi ha noqdo, markay xaqiijiyaan sidaasaa fiican. Laakiin in naaga iyo niman macnihii ay iska soo dareeraan, ciidamo iska soo kaxaystaan, macnihii waa raafaynaa Itoobiyaanka, waa raafaynaa Suuriyaanka, waa kuwa waxaan arkayay macnihii jiisa oo laleeyahay baabuurka shabqa macnihi waa la raafaya. Islaam baa meel soo istaagta, waxay leedahay Itoobiyaanka iyo hebel iyo Raxaweynta waa in dalkeenna aan ka xaraasnaa. Oo dadkan iyagu Raxaweyn xanuun noocay ka qabaan? I don't understand. Haddii sidaas aad u fakartid oo adiguna maxaa lagugu samayn karaa berri kasaa dambe? Wax weyn baa lagugu samayn karaa, waxaa samaynaysid iyo ka daran ah. Marka waxaan rabaa inaan sheego qof cashuur dhiibaya oo ma arkaysa macnihii shaqaysanaya, 10,000-ka ee hadda Daacish la dagaalamaya, yaa kumanaan baa kaga jirta Raxweyn oo Puntland difaacaya. Haddaad tiraahdeed waan xaraasayaa, dadkaad isku diraysaa. I hope. Waxaan rabaa marka inaan fiiriyo hooyo Soomaaliyeed, hooyaan ku tilmaamaya oo Puntland u dhalatay, sidaan bay leedahay.
Aanu safayno muxuu ahay toy ilaa haweenka iska rabno wax allaale wixii magaalada cadow ku ah oo aan muslimtinimo u deganayn ee cadow ku inaanu iska.
Waaya, Raxweyn Soomaali waaye, goormay cadow noqotay? Cashuur dhiibo waaye, dalkay kula leedahay, golaha deegaankay ku jirtaa, adna dhulkooda waa joogtaa. Soomaalidu dalku way isla leedahay.
Waaya, Raxaweyn xagga dhig, Bangaaladheeshka iyo Etoobiyaanka iyo Suuriyaanka xataa yaa ku yidhi iska tarxiil bilaa macno? Qof aan dembi ku jirin oo nabad u nool, adba shanta qaaradoodaad joogtaa e macno darro laguma tarxiilee inta badan seed ku keenteen? Bal aanu dhegaysana mar kale.
Aanu safayno, Bangaaladheyshka iska rarno, Etoobiyaanka iska rarno, muxuu ahay toy, ilaa Raxaweynta iska rarno, wax allaale wixii magaalada cadow ku ah oo aan muslimtinimo u deganayn oo cadow ku ah inaanu iska
Waay, laakiin waxaa xusid mudan haweenaydan gafuurkay soo duubatay, iyadaaba Daacisha. Marka haddaad aragto qof gafuur soo duubtay meediya imaanaya, waxbuu maaganya. Shabaabka la sheegaayo ama Daacishka iyo culimada si dadbanay u shaqaystaan. Tan waa Daacish ama way la shaqaysaa saan isleeyahay, because ummadday isku gubaysaa. Soo uma jeedid? Cadowtooyay u abuuraysaa Puntland si Daacishka aan loola dagaalamin. Anuu saasaan ku qiyaasi karaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, waan idin soo dhowaynaynaa. Sheekadu waa hadha hadha. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku wadday mareen. Digil iyo Mirifle waa uu soo jeestay. Waxaad mooddaa dhawaaqeenni xalay toole inuu wax badan beddelay. Ma arkayse, Lafta Gareenna kitaabadiisuu la soo baxay, Aadan Madoobena waa sidaasi. Waxaad mooddaa inay u heshiiyeen markii horeba. Xasan ceejaa lagula taagsaday, indhaha ka soo haray. Xamse Cabdi Barana wuxuu islahaa Lafta Gareenaa la saaxiib tahay, Aadan Madoobe labadooda way israaceen. Soo dhowow Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse xaaladda meeshay marayso waad u jeedaa.
Aadanow, waan dhawaayay, adiga khayrta kalena waan salaamay. Dee waa loo jeedaa xaaladda meesha marayso, waa waxa isleeyahay maaragtay khiyaamadii Xasan Sheekh. Haddee nimankii hadduu Ilaah kuu roon yahay, maaragtay, Raxanweynuhu dulmiga iskaga haystaa weli. Waa Ilaah mahadii hadday lugahooda ku istaageen. Fariimihii aan jeedinaynay habeenadan waxay u eg tahay inay ka jawaabeen oo ninkii daalimka iska celiyeen. Hadday iyaga keliya ku dhinaayay, haddii iyaguna ay hadduu Ilaah kuu roon yahay xarkaha ka furtaan, waxaa la dhihi karaa Xasan Shaydaan, Xasan Xumow, wax hadda u hadhay xaaladiisu way kasii xun tahay.
Waay, laakiin fadhigan hadda waxaa lagu kala kacay doorashadeenna dadbanaan qabsanaynaa, adiguna meeshaa rabta isgeey, saasaa lagu kala tegey. Maxaa ka dhalan karaa?
Doorashada dad waxaa ka dhalan karaa doorashada dadbane haddee waa tii awalba la rabay inuu maaragtay madaxweyne waa tii Xasan Sheekh maaragtay ugu dhamayn lahaa, Xasanatii ku orday taasay ahayd. Marka waa Ilaah mahadii. Fiiri, anu ninkan weligay moogtahay ninkan Cabdiciise aad uma dhaliilin, waayo waxa waaye macnaha waan ogaa inuu raadinayo albaab ama excuse uu ka baxo uu helo. Haddana wuu helay arrinta ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo haddii Ilaah guur la magacaabay ay tahay inuu xuquuq helo. Haddii ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ay waddan ka maqan yihiin, dee waa inuu maaragtay in loo magacaabo ra'iisul wasaare la yidhaahdo, maadaama uu digreeto madaxweyne ku yimid. Haddii adduunka oo dhan sharciyadu waxay u shaqeeyaan digreeto madaxweyne, sharciga baarlamaanka ay u dhigantaa, ha ka garaada yaraato, laakiin waa sharci. Marka waa Ilaahay mahadii maaragtay Lafta Garan iyo Aadan Madoobana uu ruux isgeliyey, uu hadduu Ilaahay ku ruuxin raga noqday oo uu ka jawaabay arrintaa, ayna ugu dambeyn xadhigga u jareen Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Shaydaan. Dee waxaan leeyahay ku adkaysta, Ilaahay ha idinku guuleeyo, halkaa ku wadaan leenahay.
Waay, laakiin guddi buu u saaray hadda Xasan intuusan Tanzania u dhoofin oo macnihii arrintaasi xal ka keena. Guddigaasi ma isleedahay wuu ku guulaysan karaa marka?
Guddigaasi niyahow sina way ugu guulaysan karaan, sina uguma guulaysan karaan. Sina si way ugu guulaysan karaan oo haddii jijleec laga helo dhinacan hadduu Ilaah kuu ron yahay madaxda sare ee Digil Mirifle way ku guulaysanayaan. Aadan Madoobana haddee waxa weeye macnaha iin buu leeyahay ama dhaawac buu leeyahay, dhaawaciisana isaga waa lacag, boorsada lacagtu mu rabaa inuu ka qaato. Ogaada haddee lacagta naftigiisa waxyaalo badan buu ku xalliyaa, si haddii mooshin isaga ka dhaba ama dad kaloo baarlamaan xubno ka mid ay kasoo horjeedaan, naftigiisu waa Xasan yar weeye, lacagtan waxbuu ku xallistaa si uu meesha u fadhiyo. Marka haddii ay maaragtay laga tambadiyo saas oo kale ama iyagii waa ku guulaysanaya Xasan guddigiisu, laakiin haddii raggani ay xadkooda xidhaan, aagooda xidhaan, dhufayskooda si fiican usii galaan, jilibka aasaan, waxa weeye way iska qaban karaan maaragtay Xasan Daalim. Haddee taariikhdii Soomaalidana baaldahab bay geli doonaan oo sidii kan Xamse Luga Dheer oo kale maaragtay marxuumiin la dhihi maayo.
Waay, laakiin siday ula dheeleen ka waran? Macnihii Xasan iyo Aadan baa is haystay.
Xasan Lafta Gareenna kale dhexdhexaadii uu yidhi. Xasan wuxuu u bootayay Aadan Madoobe, mucaaradka lama kulmi kartid, haddii kale dagaal baan kugu qaadayaa. Lafta Gareen oo aan la ogeyn baa madaxtooyadii dig soo yidhi. Erganimadii dhexdhexaadinta Xasan markuu dalbadayna wuu ku biyo keenay, oo ma arkayse adnama ii raacday baa ka dhacday. Laftow ma carabtaa ku soo beddeshay, Sacuudiga miyaa ku soo bedelay? Marka macnihii qaabku Lafta Gareen macnihii ugu dambayntii ay ugu biyo keeneen Xasanka waran, Xasankii ayaa yaabay naxdin.
Wallaahi waxa weeye saaxiibow, waa arrin taariikhda gashay, waayo labada nin ee maaragtay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe laba meelood bay joogaan. Xasan Sheekh labaduba midna halbowlaha ayuu bistoolad ugu hayaa, midna wadnaha ayuu bistoolad ugu hayaa. Aadan Madoobe halbowlaha xukunkiisa ayuu bistoolad ugu hayaa. Waxa weeye haddii mucaaradka la kulmo oo Xasan doorashadii codkii laga diido, hal doorashadii hal qof cod uu raadinayay laga diido, wixiisu waa fashilmay. Teendhadiina haba gatee, teendhe kale waa la dhisi karaaye, ilaah unbaa xeebta la geeyi, halkaa uu ku fashilmayaa. Xasan waxba uma suuragelayaan haddii guddoomiyaha baarlamaanku uusan garabkiisa fadhiyin. Taasi waa mid. Ta kalena waxa weeye haddii xataa Aadan Madoobe uu taageero, Xasan ku taageero doorashadii beenbeenta ahayd ee doonayey inuu keligiteli ku noqdo, haddii uu Lafta Gareen diido, hadda sanduuqyada xagee la geyn? Ma dhul hawiin baa la geyn? Laakiin hadda macnaha waxa weeye Xasan Sheekh hadduu Lafta Gareen la jiro, wuxuu dhihi karaa Koonfur Galbeed waa laga qabtay oo doorashadii way ka oo saddex gobol oo maxaan ku idhahdaa Bay Bakool iyo Shabeellaha Hoose saasa, isagoo jambale ciyaari doono dhihi doona macnaha waa loo dhan yahay, wuu ku gaban karaa. Marka haddii Lafta Gareen uu ka diido gebi ahaanba, Xasan dhufayskiibu ka saaray, xataa waa uu qaawan yahay. Arrintiisu waxay noqonaysaa un maaragtay inuu Hirshabelle iyo Galguduud iyo Xamar iyo intaa la aado. Hadde taasna adduunyadii baa cambaaraynaysaba, waxaa la dhihi wax kale iska daaya, xataa labadii hore kaa tageen, haddana Koonfur Galbeed baa kaa tagtay, wax rajaa ma lihid yaa lagu dhihi doonaa oo shaki la'aana. Saan aragnana hadda Xasan fashilin buu kusii socdaa.
Waay, Xamse iyo Aadan markay isqabsadeen, Aadan Madoobe uu yidhi, Xamse uu yidhi 4.5 Aadan oo adaa matala ra'iisul wasaarahan, ra'iisul wasaare dastuuriya ma ahan. Aadanna macnihii inuu iska soo jaro, de haddii 4.5 aan u noqonayno, de ma arkayse Lafta Gareenna doorashadiisuu qabsanaya, inuu iska soo jaro ka waran, taasoo ka naxisay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma is ogaayeen Lafta Gareen iyo Xasan Aadan Madoobe marka?
Maya, inaysan sagoynayna waa laga yaabaa, laakiin waxa waaye macnaha Xamse naftigiisu waa ku yara degdegay in hadduu la ku roon yahay maaragtay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad hadduu la ku roon yahay Digil Mirifle la siiyey inuu ka hadla maahayn, waayo hore u soo dhacday iyadoo nin reer Koonfur Galbeed iyo uu guddoomiyaha baarlamaanka yahay inay islamarkaana helaan ku-xigeenka labaad. Hore usoo dhacday, maamuladii hore ay ka dhaceen. Marka macnaha totally Xamse arrintan waa uu ku khaldanaa. Xamsena cabsi buu ku qabaa in ninkan lagu bedelo. Waxa weeye waa iska waa masayr siyaasadeed oo kale ayaa la dhihi karaa, masayr siyaasadeed weeye ayaa meesha ka soo galay. Marka dee waxa waaye macnaha niman kale Koonfur Galbeedna waa isdaafaceen. Hadde meeshii waxaad moodaa in lagu kala yaacaya hadda, ciidamadiina waad ogtahay in kolka haddiiba maaragtay nimankii ugu sarsareeyey ee maaragtay Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa iyo xafiiska ra'iisul wasaarihii waxaan joogay ayagii maanta ka dhex tafan tahay, waxaan u malaynaa dee Soomaali guul baa usoo socota.
Waay, hadda sidaasaa lagu kala booday. Lafta Gareen Febraayo guddiga doorashada iga qabsuu yidhi Xasanow, dhakab war kalena ma i gelaayo, meeshaa rabtid ma arkaysa macnihii aad sidaasaa lagu kala tegay. Marka inuu ka dhabayn doono ma u eg tahay Lafta Gareen?
Ha, Lafta Gareen hadda wuxuu diidana ma jiro. Ninkan Lafta Gareena waxaa laf dhuungasha ku noqon oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka daba shaqaynayay oo daba haystay oo maaragtay diirad daba watay, waxa waaye waa labada nin ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Digil Mirifle ee baarlamaanka ku jiro, Aadan Madoobe, ka kale uu yahay Taliishub. Marka Taliishub hadda saan warbixintaada ka aragna khadka kuma jiro, laakiin sida iska cad hadda isma ceebeyn doono isagu. Marba haddii Aadan iyo ay Lafta Gareen israaceen, isaga waxa waaye macnaha wuxuu yaalla ma lahan. Haddii wixiisumu isagoona ka xaabsan, Xasanna waxba uma qaban karo, waayo dee sharciyan isagu waa sarkaal ciidanka qalabka sida ka mid ah, inuu albaab gadaashiisa idaha gadaashiisa ka shaqeeya maahane waxba sharciyan isagu Xasan uma fadhiyo. Waxa keliya Xasan sharciyan taageeri kara ee haddii loo baahdana dhabar ka jebin kara waa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo macnaha saan carbaabeba haddii sharciyeyntii iyo qurxintii iyo wixii dhan ka diiday oo ay noqonayso markaa dowlad qabiil oo qaawan oon loo wada dhammayn, Xasanna uu meesha ku fashilmi doono ayay u egtahay. Aadan waa arrintaa Puntland waa gelayna haddaan waqti hayno.
Waay, Puntland intaynan u gudbin, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu carab adag uu ku yidhi odayga ugu weyn federaalka oo go'aankiisii aan ku biraysannahay waa Aadan Madoobe uu yidhi. Haddaadan Aadan Madoobe oggolayn awooddiisii iyo matalaadeenna, saaxiib kuma naqaano. Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Jaamac ma matali karo Digil iyo Mirifle, wuu u dhashay, laakiin masiirka ninbaa annaga hay-adda ugu sarraysa dalka inoo jooga. Taa cagsigeeda, markii lagu kala tegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu guddi u saaray, guddiga uu ku daray Taliye Shub iyo ma arkayse Jaamac, in ay xal ka keenaan arrinta Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay ku dhaheen, "Warniyow, Jaamac annagu naga tirsan yahay, masiirkeena ma matali karo,